Almuhim, muxaadaradeenu waxay ku saabsan tahay gabadha muslimadda ah iyo Ramadaanka iyo soonka. Sheekhana Sheekh Xuseen, Ilaahay khayra siiyo, muxaadaro cajiib uu noo galay oo ku saabsan axkaamta ama soonka fadligiisa iyo maxaana looga baahan yahay. Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Seen Ramadaan u qaabilnaa? Dayfun cadiim, waa marti aad u weyn oo aanu soo dhowaynayno. Martidu markaan soo dhowaynayno waxaan u baahanahay inaan isdiyaarino. Haddii maanta lagu soo waco oo lagu yidhaahdo beri marti baa noo imaanayso, waxaa furaysaa firinjeerka, waxaa leedahay maxaana haystaa oo khudaar ah, maxaa ii yaalo, maxaan soo gadaa, hilibka yaa la iga dhammaysan, waxaan aan sameeyo, lanno waa isdiyaarinaysaa. Martidaa ayaa isu diyaarinaysaa. Sidaa oo kale ayaa loo baahan yahay inaan isdiyaarino. Haddii kale martidu waxay kuu imaanaysaa adigoo weli cusbadii aan ku darin maraqa. Waxay kuu imaanaysaa martida adigoo weli xataa gurigii aan uumin. Waxay kuu imaanaysaa martida hadday dumar yihiin adigoo weli xataa ishagaajin. Markaasaa gebgeb leedahayo waa la soo socdaayo waxyar isuga iyo qolka isku soo xirto. Marka waxaa ka fiican martida intaysan imaan inaad isdiyaariso. Marka Ramadaan waa marti weeye, dayfun cadiim, sanadkii mar buuna soo maraa. Wuxuu wataa barakaat, wuxuu wataa nafaxaat, wuxuu wataa khayraat fara badan. Waa shahru alraxma, waa bil naxariis ah, waa bil alcitqu min anniiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu dadka ka xoraynayo. Waa bil laga yaabo Alle subxaana wa tacaala inuu yidhaahdo Faatima ama Zaynab ama Caaisha, inuu yidhahdo Alle subxaana wa tacaala naarta waan kaa xoreeyey, intaa rabto noolow, maanta kadib naar ma geli doontid, adigu jannaa leedahay. Hada huwa shahr, waa bil cadiim ah oo annagu waxa waye aan u baahanay inaan ka faa'iidaysano. Laakiin su'aal waa inaan isweydiina. Su'aashu waxa weeye, hal Ramadaan aladii faat, Ramadaankii la soo dhaafay, mana laga aqbalay? Xaaladdeenu see tahay? Miyaan hubnaa in Ramadaanka la soo dhaafay, shahru albaraka, in Alle subxaana wa tacaala naga aqbalay? Qalbigeeda ma isbeddelay? Ramadaanka hadda aan u socono ma cafinay dadkii hore oo aan wax isu haysanay? Shacbaan baan soo dhaafnay, leylatu alkhaamis cashar, habeenka 15aad. Habeenkaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu cafiyaa oo u dhaafaa dhammaan qof kasta oo muslim ah oo mu'min ah addoommadiisa, ilaa qof mushrik ah ama qof waxa weeye qalbigiisa wax ugu hayo walaalkii muslimka ah ama walaashii muslimadda ah. Lidaalik adigu Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanada la soo dhaafay ma kaa aqbalay? Qalbigaada ma diyaarisay? Ma cafisay dadkii aad wax isu haysateen? Mise weli qalbigaada waxbaa kugu jira adoo Ramadaan weli gelin? Weli waxaa leedahay heblaayo anigu dhiigaygaa necab, umabas arki karno. Weli walaashaa in adeertaa waagii aad isku dhacdeen ilaa hadda maadan salaamin. Weli qof baa xiqdi u haysaa. Hal haada adigoo qalbigaa leh miyaa Ramadaan gelaysaa? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa la weydiiyey, man khayru nnaas, dadka yaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi, khayru nnaas dulqalbi almakhmuum, dadka waxaa ugu khayr badan qofka qalbigiisa uu wanaagsan yahay, saduuqu lisaan, carabkiisana uu run sheego. Waa la weydiiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma alqalb almakhmuum, qalb almakhmuum waa kee? Wuxuu yidhi, alqalb aladi laa ghilla fiihi walaa xasada walaa ithma walaa bagyi. Waa qalbi aan xasad lahayn, qalbi aan gardaro lahayn, qalbi aan xiqdi lahayn, qalbi jecel walaalaha muslimiinta la jecel khayrka, qalbi markuu arko gabadha markay aragto walaasheed oo qur'aanka dhammaysay ama wax wanaagsan heshay ku farxayo, qalbi wanaagsan oo dadka khayrka la jecel. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin mu'min kaamil ma aha ilaa uu la jeclaado walaashay ama walaalkii muslimkaa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Fa anti adiga maanta waxaad gelaysaa Ramadaan, waxaa kuu dhiman 6 beri ama 5 beri qofkuu Ilaahay gaarsiiyo. Hal tadkhul Ramadaan maca qalbin saliim? Ramadaan ma waxaad la gelaysaa qalbigaadoo wanaagsan, mise waxaad la gelaysaa weli waxyaabihii iyo dabeecadihii aad wadatay?
Hada huwa shahru lmubaarak, shahrun cadiim oo aan u baahannahay inaan isku diyaarino, quluubteenna aanu diyaarino, istikfaar la imaano. Dhowr qodob baanu sheegi doonnaa oo qofka suu iskugu diyaar, ma gabadha muslimadda ah see iskugu diyaarinaysaa Ramadaan. Awalan, Ramadaan nicmatun yajibu an tushkar. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku haleelsiiyo Ramadaan waa nicmo aad u weyn oo loo baahan yahay inaad tiraahdo alxamdu lilah, allahuma laka alxamd, ilaahu Ramadaan i gaarsii. Saxaabadu 6 bilood iyo ka badan ayay Ilaahay baryi jireen, allow Ramadaanna gaarsii. Marka waa nicma Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo. Maanta corona laga soo baxay, dad badan baa dhintay, dad badan oo dhallinyaraa tegey, maamooyin baa tegey, odayaal baa tegey, laakiin aniga iyo adiga weli waa noolnahay. Bimacnaa waxaanu haysanaa jaanis kale weeye. Bimacnaa Alle subxaana wa tacaala jaanis kaluuna siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u toobad keenna ay tahay. Marka nicmatun cadiima yajibu an tushkar. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi alxadiid asaxiix, saxiixaynka ku sugan, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidkaa waa wada naqaana, laakiin aanu ka fikirno man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay dartii u soomay. Ramadaan caado ma aha, cibaada weeye. Ma aha waa bil soon weeye inaan isdiyaarino, waa bil soon oo caado noqotay, cibaada weeye. Qofkii sooma iimaanan waxtisaaban, Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu ka rajaynaya ajir, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisoo dhanaa loo dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi alxadiid alqudsi wuxuu leeyahay kullu camal ibni aadam lah ila asiyaamu fainahu lii wa ana ajzi bih, muttafaqun calayh. Qofka bini aadanka camalkaas asagaa leh, sadaqada, salaada, ajir baa lagu siinayaa, waa lagu labalaabayaa. Waxaa la eegayaa adigu salaadaada siday u wanaagsan tahay, sadaqadaadaa la eegayaa, khayrkaadaa la eegaya, ila asawm, ila asiyaam, soonka mooyaane, fainahu lii, Alle subxana wa tacaala anigaa leh buu leeyahay, wa ana ajzi bih, anaa ka abaalmarinayo. Haddaan rabo waa kuu dembi dhaafi dembigaadoo dhan. Haddaan rabo, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan ku siini jibaal min alujuur, buurooyin oo ujuur ah. Haddaan rabo waxaan ku siin waxaad doontaan ku siin. Hada anahu lii waa min alkhaasiyaat, cibaado Ilaahay uu leeyahay wey. Qof og ma laha, walaa nabiyu mursal walaa malaku muqarab, qof og ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay anagaa leh الصوم وأنا أجزي به. Bisha Ramadaan waa shahru alraxma, waa shahru alcitqu min annaar. Walaalayaal, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ina lilahi fi kulli yowmin walayla cutaqaa min annaari fi shahri Ramadaan, wa ina likulli muslimin dacwatan yadcuu biha fayustajaabu lah. Rawahu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, habeen kasto Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar fii Ramadaan, dad uu naarta ka xoreeyo. Caawo habeen dambe oo kale bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu leeyahay intaa oo addoommadeeda ka mid ah waan u dembi dhaafay, cutaqaa min annaar, naartan ka badbaadiyey. Wa ina likulli muslim, muslim kastana habeen kasto dacwuu leeyahay, wuxuu leeyahay duco, ducadaasoo laga aqbalayo. Sooma habboono marka bisha inaan anagu Alle subxaana wa tacaala u noqono bisha? Sooma habboono in Alle subxaana wa tacaala aanu ku xamdino qabla adducaa, intaanan ducaysan, intaanan odhan Ilaahow waxaa isii, intaadan odhan Ilaahow waxaasaan u baahanahay, Ilaahow Kanada ii sahal, intaadan odhan Kanada waa laga horeeyaaye, horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdi. Allahuma laka alxamd walaka ashukr wailayka yurjacu alamru kulluh. Ilaahu alxamdu lilah nicma isiisay, alxamdu lilah Ramadaan baa isoo gaarsiisay. Awalan waa in nimcada Alle subxaana wa tacaala oo Ramadaan ah inaan ku xamdino. Uma bacda dalik alwaqfatu athaaniya, kayfa tastaqbiliina Ramadaan? Sideen u qaabilna Ramadaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dhammaan Ilaahay u toobadkeena jamiican haddaad tihiin mu'miniin, almu'minuuna waalmu'minaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo u toobad keentaan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Attawba Waa alrujuucu ila Allah, inaad Alle subxaana wa tacaala u toobad keento. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u noqoto, qalbigaada waa inuu saadiq noqdaa. Watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaan baa la yidhi. Anigu gabar muslimad baan ahay, Isniin iyo Khamiis baan soomaa, xaafidad Qur'aan baan ahay, alxamdu lilah, waxba igama haleysno. Gabdhaha TikToka isoo dhigay waxaa alxamdu Ilaahay baa iga badbaadiyey weligay maya. Watuubuu ila Allahi jamiican. Haddaad tahay mu'minad, haddaad tahay qof kale, Abubakar baa lagu leeyahay, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa lagu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican. Marba haddaad mu'min tahay, muslim tahay, Ilaahay u toobadkeen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay aniga astakfiru Allaha akthar min 70 mara. Isagoo Nebi Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu wuxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maalintii 70 jeer iyo in ka badan, maalintii 100 jeer. Riwaayad kale, qaar saxaabada ka mid ah iyo taabiciinta 1000 jeer baa laga wariyay astakfir Allah wa atuubu ilayh. Markaad jikada ku jirtid oo Ramadaan ay tahay, astakfir Allah wa atuubu ilayh. Markaad habeenkii xoogaa tukatid, astakfir Allah wa atuubu ilayh. Ilaahay inaad u noqoto oo istikfaarkana uu noqdo istikfaar saadiq ah oo qalbigaada ka imaanaya oo xagga Rabbi aad u noqonaysid, macnahaadu ay tahay Ilaahu dembiga iga madoobay, Ilaahu dembiga waxa waye iga saamax, Ilaahu dib dambe u noqon maayo, wa atuubu ilayh. Attawbatu alsaadiqa, towbad aan ka run sheegayno dhammaanteen oo aan leenahay Ilaahu Rabbiyo Raxmaano xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ilaahu iimaankana jeclaysiiye, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu waxa weeye xumaanta iyo waxyaabaha fisqiga iyo cisyaanka Ilaahuna nacsiye, Ilaahu waxaa naga dhigtaa dad mu'miniin ah oo wanaagsan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Midda labaad waxa weeye bitakhalusi min jamiici almunkaraat, munkaraadka inaan iska ilaalino, min kadibin, beenta, iyo wagiibatin, iyo xanta, wanamiimatin, isku dirka, wafuxshin, waghinaa, watabaruj, waاkhtilaat wagayri dalik. Tabarujka, qofka gabadha muslimada inay xijaabkeeda iska dhigto, waxyaabaha heesaha iyo hadda ma dadka lagu ibtileeyey, namiimada, isku dirka, xanta, intaasoo dhan qofka inuu iska ilaaliyo qabla Ramadaan, inta Ramadaan la gelin, oo qalbigiisa qofka uu diyaariyo si Ramadaan aanu u galno anuu qalbigeenna u wanaagsan yahay. Mid saddexaad waxa weeye bicaqdi alcasm alsaadiq waalhimmati alcaaliya, hankaada inuu sareeyo oo Ramadaanka aad isu diyaariso. Maxaa aniga Ramadaankan qabtaa? Qur-aanka maxaan ka baranayaa? Maxaa meeqa jeer baan Qur-aanka dhammeeyaa? Habeen barkii meeqa jeeraan istaagi karaa? Salaatuleylka ma tukan doonaa? Taraawiixda ma xaadira? Shahru Ramadaan ma aha keliya in aad isku mashquuliso waxyaabaha kale, laakiin waa bil u baahan in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka run sheegto camalka wanaagsan, weliba alcasm alsaadiq, go'aan inaad leedahay oo aad u soonto Ramadaan kaannahu inuu noqdo Ramadaanka ugu dambeeyo, aad u soonto Ramadaan kaannahu bishaan inay tahay bisha ugu dambaysa oo Ramadaan, bisha ugu dambaysa oo noloshaada oo Ramadaan ah. Falkadib, beenta iyo isku dirka iyo xanta, waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan dadka muslimiinta ah, weliba dumarka muslimaadka, inay isku dhacaan oo derisku ay isnacaan oo dadka waxa way qaraabada ahaa ay maarata dhabarka isku jeediyaan. Laa tadaabaruu ayuu leeyahy Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War dhabarkaa isku jeedina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo noqda, iscafiya, walaashaa cafi, qalbigaada bar in dadka kale aad saamixi karto. Maya, anaa la iga gardaran yahay. Maalin dhexdaas baa laba ninoo dhalinyaro ah baa isku dhacay. Marka anoo mid la hadlaayo baa mid wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa 2 sano ma wada hadlinba. Markaasaan ku dhahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma 2 sano dhan? Haa, salaan waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin ma wada hadalno. Maxaa dhacay? Waxay lasu qabto waa wax yar, qol baan wada hurday, baankaas waxaan ku idhi biyaha iisoo dhiib iyo xoogaa biyihii baa lasu khilaafay. 2 sano waa biyo iyo waa koob biyo ah. 2 sano shaydaanka eeg adigu, 2 sano ma la wada hadlin. Waxaan ku yidhi khayr. Maqribkii kadib baan kii kalena waan wacay, ninkii kalena waan wacay. Kambala maaha, meel kale weeye. Markay soo wada fadhiisteen baan qof kastaba wejigiisa waxaan ka dareemay inuu qofka kale rabin inuu soo hor fadhiisto. Almuhim, sheeko dheer kadib iscafiya. Nin baa ga darnaada. Waxaan ku yidhi horta adiga bilaaw. Aniga ma bilaabayo abadan, ninkaa asaga ha bilaabo.
Ninkii kalena waxaan ku idhi, war adigu bal bilaaw, haddii ka roonow wixii axaadiis ah, wixii aayado ah. Ha ka yaabin buu sheekh, ninkaa waa nin kibir badan, isaga ha bilaabo. In labadaa qof ay issaamaxaan wixii naga maray Ilaahay baa og. Waxaa ka soo wada waxa weeye, qofka muslimka oo qof jilicsan weeye, qofka muslimka oo qof nugul. Qofka ugu wanaagsan ma aha adigu inaad maaragtay is adkayso inaad kakale ka fiican tahay, laakiin in adigu aad bixin karto oo aad dhihi karto anigu ana isaamax walaalo, iga raali ahow. Xataa haddii adigu aadan khaldaneen, in qofka aad ku tiraahdo waa tahay anaa khaldan, walaal icafi. Hada huwa almu'min. Gabadha muslimadda ah oo mu'minada ah qoftaa weeye. Marka nastaqbil Ramadaan inaan qalbigeena nadiif ka dhigno bikathrati dikri waadducaa, ducada inaan badino, salaadaha shanta salaadood in wakhtigeeda aan ku ilaalino. Bisha Ramadaan waxaa isbaraysaa waa madrasa. Ramadaan waa jaamacad weeye, waa university. Waxaa isbaraysaa in shanta salaadood wakhti aad ku tukato. Waxaa isbaraysaa salaatulfajri wakhtigeeda inaad tukato. Waxaa isbaraysaa salaatulcishaa wakhtigeeda inaad tukato. Ma aha inaad tiraahdo cishaha waxaa fiican in dib loo dhigo 6 saac oo habeenimo, 7 saac habeen inaad tiraahdo bal haddan ka gaarsiinayaa cisho. Alwaqfatu athaalitha, qodobka saddexaad, axkaamta soonka inaad barato. Waa waxa hadda sheekha uuna barayo, uu noo sheegayo. Maxaa la iga rabaa? Niyadda goormaan la imaanayaa? Gabadha goormaa waajib ay ku tahay waxa weeye uu soonka ku yahay? Xaydka iyo nifaaska, xaydka goormuu iga imaadaa, goormuu iga go'aa? Waxyaabaha xaydka ka horreeya iyo waxyaabaha ka dambeeya ma xayd baa mise ma ah? Suu sheekha sheegay weeyo, hal muxaadaro laguma ogaan karo. Waxaa u baahan tahay inaad xaadirto duruusta axkaamu siyaam. Gabadh muslimad baa tahay. Goormuu dhiiga iga go'ayaa oo aan u baahanahay in aniga markaa salaadda aan bilaabo? Axkaamta inaad barato oo maaragtay aad ku dhaqanto. Oo waxa waaye alaklu washurb, gabadha waxa weeye goormay wax cuni kartaa, goormay waxa weeye afuraysaa, in afurka la dedejiyo, suxuurta in dib loo dhigo, in maaragtay hadduu dhiiga iga yimaado, hadduu maaragtay ataqayu camdan hadduu noo sheegayay qofkii waxda ismatajiya. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaannu maaragtay aanu ka feejignaano oo aanu barano axkaamu siyaam. Gabadhu cuntada ma dhadhamin kartaa haddaysan waxa weye cuntada ku tegaynin? Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay in aanu maaragtay aan baranno. Qodobka afraad waxa weeye Ramadaan shahru siyaam, ikhwatii fillah, laa shahru tacaam. Bisha Ramadaan waa bil soon wey, bil cunto ah ma ah. Cuntadii ma dhammaatay, afurkii ma la kariyey, maantoo dhan sumbuusihii in maaragtay lagu mashquulo oo maantoo dhan xirxirkiisii. Ninbaa waa ka hadlay, markaasaa markii dambe dib u fiiriyey. Reerihii ayaan weydiiyey, waxaan war sumbuusahan ka warramay. Waxaa la subaxii baa la xirxiraa, habeenkii waa marka la sii qasaa, kadib waa la xirxiri, kadib waa la karin, maalintoo dhanba asagaa maaragtay waqtigii qaatay. Marka in waqtiga la qaybiyo oo shahru tacaam uusan ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum ta'kuluun ma aha inaad cunto cuntaan, ma aha inaad Ilaahay subxana wa tacaala ka baqataan weeye. Dhammaanteen inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqano. Lidaalika shahru asiyaam weeye, waa in cuntada waxa aan gaajada u dareemayno inaan ogaano dad badan oo masaakiin ayaa jooga, inaan ogaano abaaraha dadku markay ku dhacaan, inaan ogaano Ilaahay subxana wa tacala dad waxaa jiro mar maalintiiba mar keliya cunto cuno. Kadib adigu aad ka naxdo dadkaas oo maaragtay aad awooddo ama aad ku dadaasho inaad wax bixiso. Fa shahru tacaam ma aha, waa shahru siyaam. Lidaalika waqtigeena inaan qaybino. Mataa naqra'u alqur'aan, mataa natacalam axkaam asiyaam, goormaan qur'aanka akhrinaynaa, goormaa dikriga waxaa ku dadaalayaa, goormaa anigu yacni waqtigaada inuu noqdo walaal waqti beekhaamsan oo haddana wanaagsan oo jadwal ku socdo wanaagsan, si aad uga faa'iidaysato bishan Ramadaan. Haddii lagu yidhaahdo bishaan mar kastaba aad waxaa samayso, Waxaad helaysaa intaasoo kunoo dollar maalin kasto haddii aad meeshaa istaagto, aad fadhiisato oo subxaana Allah walxamdu lilah aad tiraahdo, 10,000 oo dollar baad leedahay bishaan. Maxaan samayn lahayn? Waa adduunyo. Haddii la yidhaahdo qofkii bisha Ramadaan waxaa sameeya, masaajidka maalin kasta yimaada, 10,000 ilaa 15,000 oo dollar buu leeyahay, maxaan samayn lahay? Qabla alfajr 10 sac habeen waxaan ilahay masaajidkaan sii aadaya. Maxaa dhacay? Lanno addunya xaqiiqatu alibtilaa waxa weeye, ibtilaaha in Alle subxaana wa tacaala uu in imtixaamaya waxa weeye ana addunya wacdu mashhuud. Adduunyadu waa wax la arkaayo oo markaa wax qabato isla markii noloshaada waxbaa ka bedelmayo. Wa ana alaakhirata ghaybu mawcuud. Ama aakhira waa laguu ballanqaado, waa ghayb, ma garan kartid waxaad helaysid. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay taa subxaana Allah wabixamdihi tiraahdo, dembigaada inta canaana asamaa ayuu Alle subxana wa tacaala kuu dhaafayaa. Axabu alkalaami ila Allah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Laba kelimadood oo Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay, miisaanka ka culus. Laakiin miyaad arkaysaa miisaanka? Miyaad ogaanaysaa? Waa maya. Lidaalik waan ka caajisaynaa. Qofka caqliga u saaxiibka ah waa qofka ka fikiro maa bacda alyowm, beri markaan Alle subxaana wa tacaala hor istaagno. Sidaa daraaddeed waa in aan ka faa'iidaysanaa Ramadaanka iyo maalmihiisa, walaale. Ramadaan, qodobka shanaad waa shahru alqur'aan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Qur'aanka dadkaa lagu waaniyaa. Qur'aanka waa hanuun. Qur'aanka waa kalaam Allah. Qur'aanka waa dastuurka qofka muslimka. Qur'aanka waa طuma'niina. Waa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo siiyey in aan ku degno oo aanu ku xasilno. Qur'aanka waa kitaabka Rabbi, kalaam Allah. Stress baan qaada baryaha. Gabar yar baa kuu imaanaysa oo 18 jir ah. Kaas waxay leedahay, "Sheekho, stress baa yahay baryahan, depression baan dareemayaa, waxaasaan dareemayaa." Leanna qofka Qur-aanka iskuma xirin. Shifaa waa caafimaad. Ma rabtaa inaad caafimaaddo? Calayka bilqur'aan. Ma rabtaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga kuu dejiyo? Calayka bilqur'aan. Markaad akhrinayso fii Ramadaan alqur'aan, ma aha alxamdulilah maanta shan jus baa akhriye, ma aha keliya in la akhriyo, laakiin bitadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur'aanka inkastoo culummada qaar ay qabaan bisha Ramadaan tilaawada in la badiyo, laakiin tilaawada waxaa ka horayso qalbigaada inuu galo way Qur'aanka. Qur'aanka waa inaad ku camal fashaa. Qur'aanka waa inaad ku raaxaysataa. Markaad akhrinayso tartiib u akhri. Warattil alqur'aana tartiila. Intee u degdegaysaa? Qur'aanka hal mar aad dhammayso bitadabburin, si tartiib ah oo aad ku celceliso, ayaa ka wanaagsan inaad dhammayso 100 jeer oo adigu aadan qalbigaada uusan joogin. Muhiimaddu waxa waye qalbigaada inuu joogo markaa Qur-aanka akhrinaysid. Muhiimaddu waxa waye Qur'aanka yu'athir fiik, inuu waxa weeye ku saameeyo. Muhiimaddu waxa weeye Qur'aanka qalbigaada inuu jilciyo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Markaad marayso aayaadka waciidka iyo aayaadka jannada iyo aayaadka naarta iyo aayaadka ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab, kownka Alle subxaanahu wa tacaala, wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, intaasoo dhan inaad ku tadabburtaa loo baahan yahay. Falqur'aan, shahru lqur'aan, bisha Qur'aan waa in bishaa anta aada la noqotaa, walaal, musaaxiban lilqur'aan. Qur'aanka uu barkinta agtiisa ku yaalaa. Markaa cuntada karinaysa aad akhrinaysid, markaad waxa waye sii seexanaysa aad akhriso. Sida telefoonka aan maaragtay u salaaxno mar kastaba oo aan u furayno WhatsAppka iyo TikTok aan u furayno, ayaa laga rabaa si ka badan in Qur'aanka ma aragtay aanu u furno. Qalbigu wuxuu jecel yahay waxyaabaha maalaayacniga ah. La dagaala naftaada. Ilaahay dhammaanteen hanoo dembi dhaafo. Alimaamu Zuhri wuxuu ahaa ida dakhala Ramadaan qaala: Fainamaa huwa tilaawat alqur'aan wa itcaamu aطacaam. Qur'aan wuxuu yidhi bisha Ramadaan markay soo gasho waa Qur-aanka in la akhriyo iyo dadka in la quudiyo. Ibn Cabdilxakam wuxuu yidhi: kaana Malik, Imaam Malik wuxuu ahaa, idaa dakhala Ramadaan taraka qiraa'at alxadiid. Dadka xadiidku beri jiray. Ramadaanka markuu soo galo wuxuu dhihi jiray: bal xadiidka hala loo kaadiyo. Haa, wa aqbala calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, musxafku ka akhrin jiray. كان سفيان الثوري إذا دخل رمضان ترك جميع العبادة وأقبل على تلاوة القرآن. سفيان الثوري wuxuu ahaa markii Ramadaan la soo galo Qur-aanku ku dadaali jiray oo aad u akhrin jiray, cibaadaadka kalena waa uu yarin jiray. Wardiga Qur-aanka, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay soonka iyo Qur'aanka maalinta qiyaamo qofka way u shafeeco qaadayaan oo waxay odhanayaan, soonku wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, manactuhu altacaama waashahwa, Ilaahu waxaan u diiday cuntada, waxaan u diiday shahwada ayaan u diiday, fashaficnii fiih, shafeecaddeeda aqbal allo. Wayaquulu alqur'aan, Qur'aanku wuxuu leeyahay: manactuhu annawm billeyl fashaficnii fiih, habeenkii baan hurdada u diiday, anuu ii akhrin jiray. Fayushafacaani, Ilahay waa ka aqbalaya shafeecada. Alsiyaamu waalqur'aan, maalintiina inaan soonno, habeenkiina Qur-aanka inaan istaagno oo taraawiixda tukano, annaguna aan akhrisano. Waqfatu saadisa, midda lixaad waxa weeye Ramadaan shahr aljuud waalixsaan. Bisha Ramadaan waa shahru ljuud, waa bisha sadaqada weeye, bisha ixsaanka weeye, ixsaanka dadka in loo ixsaan falo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarku wuxuu ku yidhi: yaa macshara annisaa, tasadaqna waakthirna min alistigfaar, fainii ra'aytukuna akharu ahli annaar. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi: dumarow, sadaqaysta oo istikfaarta badiya, waayo waxaan arkay inaad naarta ku badan tihiin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabdhaha muslimaadkuu la hadlay, gabadha muslimadda ah in ay ku dadaasho sadaqada, ay ku dadaasho istikfaarta, si Ilaahay subxana wa tacala naarta uga badbaadiya. Gabdhaha jaamacaadka dhigta baryahan dambe oo gharbiga u badan ama galbeedka, waxaa ku soo food leh ama baryahan ay maqlayaan ama social media ama aflaamta la fiirsanayo, afkaar kale oo cusub baa imaanaysa. Afkaarta waxaa weeye feminism baa ka mid ah, in la dhaho dumarka maxaasaa loo yeelaa, Islaamku cadaalad ma aha. Gabar Soomaali baa isoo wacda, waxay tiri: Sheekh, af Ingiriis bay ku hadlaysaa, how is it that Islam is not just? Maxaa keenay Islaamka inuusan cadaaladda ku dhaqmaynin? Maxaa dhacay baan ku idhi. Waxay tiri: maxaa loo leeyahay dumarka inay ku badan yihiin naarta? Why? Adduunka waxaa khariboo dadka dilaya waa rag, wax baabi'inaya waa rag. Annaga, waxay tiri, dumarka waxna dulmiyey waa rag. So why, bay tiri, oo adigu ma aragtay loo leeyahay diinta nebiga uu u leeyahay dumarka ayaa ku badan? Waxaan u sheegaynaa inaan fahanno. Gabadhii waxaan ku yidhi: adigu ma aaminsan tahay Nebi Maxamed? Waxay tidhi: haa. Inuu caadil yahay uu nebi alle yahay ma aaminsan tahay? Haa, bay tiri. Maxaa u weydiinaysaa baan idhi. Ko laakiin haddaa weydiisa waa kaaga jawaabaynaa. Populationka dumarka iyo ragga yaa badan? Dumarkaa badan. Dumarka dunuubta qaar ay ku dhacaan ayaduna waxay keenaysaa inay naarta galaan, sida ragga dunuubta ay ku dhacaan ay naarta u galayaan. Ay ku badan yihiin naarta macnaheedu ma aha inay ka xun yihiin ragga. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a, Ilaahay qofna ma dulmiyo, walaakin annaasa anfusahum yadlimuun. Marka sidaa daraaddeed gabadhii markii dambe way qanacday si caqli ah iyo adiladii Qur-aanka ku sugnayd, waayo waxay Waxaa ku yimid sidoo kale inaad tiraahdo axaadiistoo dhan maba aaminsaniba maanta laga bilaabo, lannu axaadiista dumarkay taageedgaraynayaan. Marka Nebi Maxamed waxaas kuma hadli karo, axaadiis jirta ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqano. Gabdhaha yaryar siiba oo jaamacaadka ku jira, diinta in la bartay u baahan tahay. Haddii kale hal aayad baa meel lagaga soo qabanayaa, hal xadiis yaraa lagu soo qabanaya, waxaa lagu leeyahay diintaada ma aragta way ma aragtay isku dhacaysaa. Marka sidaa daraaddeed diin dhib ah ma haysatid. Almuhim walaalayaal, gabadha muslimadda ah Ramadaanka intuusan gelin itcaamu acaam, dadka inay quudiso. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma odhan waxaadan haysan bixi. Ilaahay kuma odhan wax badan bixi. Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad awooddo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ruba dirhamin sabaqa daraahim. Waxaa laga yaabaa hal shilin inuu shilimaan badan ka fiican yahay uu ka hormaro. $1 baa 10,000 oo dollar ka khayr badan. See ku dhacdaa? Gabar baa waxay haystaa $100. 100kii dollar bay kala qaybisay, $50 bay bixisay. Maalkeedii oo dhan 50% bay bixisay. Gabar kalena 100,000 oo dollar bay haystaa, $1,000 bay sadaqaystay. Maalkeedii oo dhan 1% bay sadaqaysatay. Yaa khayr badan? $50 buu wuxuu ka hormaray $1,000, lianna waxaad haysato waxa aad ka bixinaysa ayuu Alle subxaana wa tacaala eegayaa. Marka waxaad bixinaysid sacab bariis haddaad bixiso maalintii, marka xoogaa maraqa walaaqaysa, xoogaa biyaha inaad bixiso, kadibna dariska aad wax siisid, dadka aan afurka haysan ama dhalinyarada iskaabalado, dadka masaakiinta ama gabdhaha keligooda degan in afur loo geeyo, ama la yidhaahdo balkaaley aan wada afurno. Anigu waxaan soo gaaray dumarka oo la walaaleeyo. Waxaan soo gaaray gabdhaha xaafad wagaas waa la yaraaya in la dhaho gabdhaha heblaaye heblaaye heblaayo hebel heblaayaha lagu qoro, heblaaye heblaaye heblaayena gurigaas waxa ka cunaan oo Ramadaanka waxa waaye ha ku soomaan. Dadku walaaltinimaa jirta. Laakiin subxaan Allah, maanta waxaa laga yaabaa inaan anigu gurigayga ku jiro aanan garanaynin dariskayga waxay cunaan. Laba qol baan ku wada jirnaa oo maaragtay isku dhegan, laakiin ma naqaano dadka waxaa waye nagu dhegan xaaladooda iyo carruurtooda iyo inay gaajo ku seexdaan iyo in kale. Marka shahru ljuud waalixsaan, masaakiinta ma aha inay saf noo soo galaan, ma aha in wax lagu weydiiyo, ma aha in ilbaabka la soo gargaraaco, waa in annagu aan raadinaa weeye si aan u qaybsano ajarka iyo khayrka iyo wanaaga. Ramadaan walaalayaal waa shahru alqiyaam. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaisha radi allahu canha ayaa aragtay isagoo ma aragtay istaagan ilaa ay lugihiisa ka barareen. Markaasuu wuxuu markay ku tiri maxaa waxaa u samaynaysaa? Afala akunu cabdan shakuura, ma waan noqonaynin addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo. Gabadha marka inay taraawiix u baxdo, tahajudka inuu baxdo way fiican tahay, laakiin markay u soo baxayso masaajidka xijaabkeeda inay qaadato, markay masaajidka u soo baxayso inay is asturto, markay masaajidka u soo baxayso inay fitanteeda iyo waxa ay maaragtay ay qariso. Waxay u soo baxaysaa liajli illaah, laysa liajli fulaan walaa cilaan. Hebel ma u soo baxayso walaa hebelaayo uma soo baxayso, waxay u soo baxaysaa liajli illaah, Ilaahay dartii inay u soo baxayso weeye. Qodobka sideedaad waxa weeye soonka ma aha in cunto keliya laga soomo, laakiin indhahayna waa inay soomaan, dhegahayna waa inay soomaan oo muxaramaadkaanan dhegaysan iyo heesaha iyo waxyaabaha kale. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin qowla zuur, beenta iyo in lagu camal falo iyo xumaanta iyo music oo la dhagaysto iyo isku dirka iyo dembiyada la galayo, qofkii aan ka tegin maalinta Ramadaan, Ilaahay dooni maayo, waxba dan uguma jiro Alle subxaana wa tacaala in aad ka tagto cabitaanka iyo cuntada. Waxaana keenaya walaalayaal waxa weye xikmaddu. Xikmaddu waxay tahay waxaa lagu yidhi xalaashi ka tag, waxba ha cunin, waxba ha cabbin. Ninkaada oo xalaashi ah waxaa lagu yidhi ha u tegin, ninkaada yuusan kuu tegin. Maadaama xalaashii laguu diiday, ma xaaraan baa ku dhacaysa?
Marka mar haddii aad xaaraanba samaynaysid, maxaa xalaasha uga tegaysaa? Shaahaada iska soo qaado, iska cab, cuntadaada quraacda ha ka tegin, marba haddaa xaaraan ka tegin. Marka xaaraanta waxaan uga tegaynaa xalaashiibaama ka tagnee, ma xaaraan baa noo eg? Fa ahamu shayin waxa weeyey in xaaraanta marka hore aan iska ilaalin, inaan biyihii caddaa oo xalaasha ah, biyaha xalaasha inaan ka tagno, aan dhahno waa soomanahay iyo cuntada, kadibna xaaraan aan ku dhacno, soonkeena muxuu ka jiraa marka? Lidaalika nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Ilaahay maba ku soo eegayaba. Nabiga wuxuu leeyahay haddiiba mar aad adigu dembiga ka tegaynin, dan Alle subxaana wa tacaala waxba uguma jiraan inaad ka tagto cunto oo cabitaan oo xalaal ah wey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa wakhtiga inaan ilaalino fii Ramadaan. Hurdadaada plan inay leedahay, wakhtigaad soo kacaysid, wakhtigaad seexanaysid. Qofka wuxuu ku socdaa nidaam. Bini aadanka adduunka waa nidaam. Lidaalika waxaana loo siiyey fajirka soo kac wakhtigaas. Haddaad tiraahdo ka waran 3 saaca fajir iska tukanaya, suurtagal ma tahay? Ramadaanka wuxuuna barayaa wakhti kasto wixii loogu talagalay sameey. Habeenka waxaa loogu talagalay inaan seexanno, wajacalna alleyla libaasa. Habeenka waxaa loogu talagalay in aan seexano. Haddii habeenkiina loogu talagalay inaan seexano oo aan waxyaabo kale iska sameyno, ka waran aflaam iska fiirsano, episodekaasaa soo baxay, Netflix iska daawato, subaxii marka la soo gaamka aad seexato, meeshii la yidhaho Qur'aan inaad akhrisato oo maaragta aad dadaasho aad seexato, macnaha mawaasiintii ayaa isdhexgelayso. Sidaa daraaddeed wakhtigaada ka faa'iidayso. Suuqa hadda wakhtiga la tegi, baryahan waxaa soo baxay delivery. Corona wuxuuna baray delivery. Suuqa u socdaa inaad 4 saacadood suuq ku maqnaato, qof aad wacdo bajaajka uu yaqaanaa meelaha laga soo qaadayo, waxaas ii keen, xoogaa yar ugu darto, adoo gurigaaga joogto wixii lagu keeno, maxaa dhib ah? Haddaad aaminsan, haddaad maarata qofka wax kuu keenayo aad maaragtay aaminsantahay in wax fiican kuu keenayo. Wakhtigaada inuu qaali noqdo oo iska soco on daysan aadan noqon, plan aad lahaato, wakhtigaada aad ku beekhaamiso fii Ramadaan, cibaadadaadana aad badiso. Tajanub majaalis suu, meelaha xumaanta lagu hayo, dadka aan Ilaahay ku maaragtay xasuusinaynin, dadka afkooda maantoo dhan ee xumaan un ka baxayso oo laqwi ku jiro oo lahwi ku jiro oo Alle subxana wa tacala xaggiisa u noqonayn, inaad iska ilaaliso. Suxbat alashraar, saaxiibka xun iska ilaali. Saacaati nahaar, maalinta waa dikri Alle subxana wa tacala ee hurdo ma aha. Qorxiska guriga iyo jikada maantoo dhan inaad ku jirto iska ilaali. Laakiin jikadoo lagu jiro sidoo kale ajar wey, inama alacmaalu binniyaat. Dadka aad wax u karinaysid oo ma aragtay muslimiinta aad afurinaysid, man fatara saa'iman falahu ajruh, qofkii qof afuriya ajirkiisuu leeyahay. Ma aha keliya wadaadka lacagta keenaya keliya ma aha, adigu naftigaada oo jikada aad ku jirtid oo dad muslimiin ah afurinaysid, Ilaahay subxana wa tacaala ajarkooda waa ku siinaya. Laakiin waqtiga waqti afuris ha noqdo oo jikada lagu jiro, waqti kalena waqti cibaada ha noqdo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka 10aad oo ah 10ka dambena in laga faa'iidaysto markuu soo galo, ka horna la sii faa'iidaysto, ducadana lagu dadaalo, dikriga Allena subxana wa tacala lagu dadaalo. Leylat alqadri Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Leylat alqadriga khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sano. Intii aad wax aad joogaysa ama adduunkan cimrigaas hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, halka habeena ka khayr badan. Maxaan dhahaynaa habeenka? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwu facfu canna. Adduunyo ma aha ducadada inay ma aragtay ku bilaamato. Dadka waxaa ka mid ah man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Haddaad markay gacmaha kor u taagtaan oo Ilaahay ay baryayaan, waxay ka bilaabayaan adduunyo: Ilaahu waxaa isii, Ilaahu caafimaad isii. Intaadan adduunyo ku bilaabin, horta aakhira ku bilaabo. Intaanan adduunyo wax Ilaahay ka baryin, Ilahay waxaa dhahda: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahow adiga cafis badan, tuxibu alcafwa, waa jeceshahay in wax aad cafiso, ee facfu cannii, Ilaahow icafi, Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahow janno isii, Ilaahow khayr isii. Khayrkaa inaad ka shaqayso. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wsala allahuma cala khayri khalqi Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.